Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maantay booqasho ku tagay Cisbitaalka Guud ee degmada Cabudwaaq iyo kan Midnimo. Wasiirka waxaa cisbitaalka ku soo dhaweeyay agaasimaha caafimaadka gobolka iyo kan degmada Cabudwaaq. Wasiirka ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ama qaybaha ay ka kooban yihiin cisbitaalka guud ee Cabudwaaq iyo kan Midnimo, sida qaybta hooyada iyo dhallaanka, farmashiga, emergency-ga iyo qaybaha kala duwan ee cisbitaalka degmada Cabudwaaq. Waxaana uu warbixino ka dhageystay maamulka cisbitaalka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka oo soo bandhigay baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Caafimaadka Galmudug Dr. Yaasiin Cabdi Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha cisbitaalka Midnimo oo ka mid ahaa cisbitaalada ugu waaweyn ee bixiya adeega caafimaad ayaa sheegay in la tayeyn doono goobaha caafimaad ee degmada, sidoo kalena hay'adda IRC ay si rasmi ah uga howlgeli doonto cisbitaalka Midnimo bartamaha bisha soo socota. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo ay u sameeyeen shaqaalaha caafimaadka degmada Cabudwaaq oo howl muhiim ah u haya bulshada degmada. Wasiirka ayaa uga mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen shaqaalaha caafimaadka degmada Cabudwaaq, waxa uuna ku dhiirigeliyay in ay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan shacabka degmada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.